Yaro oo khataraha jirta. Arrinkaas khatara wuxuu yahay ninkan oo Maraykanka u jooga Soomaaliya, meelaha qaarkood markuu tegey wuxuu u sheegay maamul goboleedyada wixii oo Maraykanku ay dabcan wax Maraykan li aan weligii ma arag, laakiin sida ay sheegayaan mucaawino iyo wax ay bixi jireen iyo mashaariic ay horumari jireen inay soo marsi ay ahayd inay soo marsiiyaan dowladda dhexe, inay maamul goboleedyada ay toos ula xiriirayaan. Arrinkaasi Soomaaliya khatar uu ku yahay, leannu khatar wuxuu ugu yahay dadka Soomaaliyeed ee laysku soo jiidjiiday ee meel laysugu keenay in la dhaho hadda siyaabo toos ahaa loola macaamiltama, oo masalan hadda kadib ay beesha caalamka iyo waxay magaca doonta u bixiya. Anigu waxaan qabaa in laga kaaftoomaan qabaa, laakiin haddaan laga kaaftoomin waxay ahayd Soomaalida in hal weel wax lagu sii ahayd, oo Soomaalida markaas si walaaltinima ay walaalow ii cun iyo ii cun ay noqotay ahayd. Laakiin haddii ay dhacday oo dowladda dhexe iyadu janalka ay haysatay ay u isticmaashay awood ay ku caburinaysa maamul goboleedyada oo leedahay wixii waa kaa xiraa, haddii kale aniga isoo taageer, oo sida uu dee ka qaylinaya Xaaf waa arkaysa, waa kii qaylinaya oo lahaa cunaha la heystaa lahaa. Marka haddii ay dowladdii Soomaaliya ama maamulkii dhexe ee federaalka ahaa wixii bulshada caalamka ama mucaawino ahay ama wixii doona ahaadee la soo marsiinayay hadday u isticmaasho inay ku addoonsato ama ay bareshar siyaasadeed ay ku saarto maamul goboleedyada si ay taageero siyaasa u siiyaan oy ayada ugu sujuudaan, haddii ay kari karaan maamul goboleedyadu inay ka baxsadaan oo wixii ciddii soo bixi jirta ay dhahaan bis waay aniga toos isi ay dhahaan, haddii helayaan inay ka baxsanayaan waa caadi. Dhibaatadaas markaya abuura marka maamul goboleedka marka ma ee dhibaatada waxaa abuuray ninkii ku kalifaya wixii loogu soo dhiibay inuu dhaho itaageer, haddii kale kuma siinayo. Marka dhibaatadaas iyada marka wuxuu dhahay hasha iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa.